They contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest with you.
Soomaaliya waa qashin, waana dal burbursan, waana dal aan markaasiiba siyaasi lahayn, dadkoodiina ma doonayaan in ay shaqaystaan, waana dal dadkoodiiba ay rabaan in ay naga burburiyaan dalkayni Maraykanka. Ninkii Trump ahaay oo Soomaaliya mar kale kabaha la dulmaray, weliba ku tilmaamay qashin iyo dal aanba siyaasi lahayn. Soo dhawaada. Ninkii Trump ahaay muxuu Soomaaliya ku arkay? Soomaaliya ayuu waxa uu ka dhigtay meel islamarkaasiiba uu isku mashquuliyo ee wax kasta uu doonayana ku dulmaro. Haddaba shacabkii joogay dalka Amerika waxaa islamarkaasiiba uu Trump la rabaa in dhammaantoodba uu usoo tarxiilo dalkooda Soomaaliya, dib uu ugu soo celiyo. Waxa uu leeyahay waa tuugo, waa qashin, waxa ayna ka imaadeen dal burbursan oo aan nidaam lahayn, siyaasi lahayn, askarina lahayn. Soo dhawaada mar kale. Haddii ay tahay markii kugu horeysa na soo booqato channelka, subscribe noo saaro, muuqaalka like garee, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Haddaba maalmihii ugu dambeysay waxaa socotay in ninkii Trump ahay uu aad noo jafo, weliba jafitaankiisa jafitaan waa dhaafaye. Waxa uu leeyahay dalka dadkan dalkeena burburinayo, waxa uu la jeedaa Ilhaan Cumar. Dalkan anaga aan leenahay Maraykanka dadka burburinayo waxa ay kasoo jeedaan dal aan boolis lahayn, dal aan siyaasi lahayn, dal qashin ah, dal tuugo ah, dal daroogada laiska soo xariisto. Wax uusan ku tilmaamin haba yaraatee ma laha ninkii Trump ahay. Mar kasta uu hadlayo ama warbaahinta horteeda uu ka hadlayne, waxa uu soo hadal qaadayaa Soomaaliya. Haddaba ninkii Trump ahay Soomaaliya muxuu ku arkay? Soomaaliya ma waxa uu ku arkay ayaa jiro. Waxa uu ku arkay waxaa ka mid ah: kow, siyaasi u jawaabo ma jiro, madax u jawaabtana ma jirto, ilaa mooye shacabka sidaas ugu jawaabayo. Qaar ka mid ah tiktokerada caanka, facebookerada caanka ah, dadka social media ugu caansan ayaa maanta waxay hees Ingiliish ugu jawaabayaan ninkii Trump ahaa, iyagoo leh oo Soomaaliya micnaha waxyaabaha ka sheegto wax ka jira mala. Horta ninkii Trump ayaa jawaab u helay, laakiin waa mid shacabkan hadalkooda ma gaarayo. Shacabka uu Trump gaarayo waa hadalka madaxda Soomaaliyeed. Kow, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Labadoodiina waa ay ka gaabsadeen, oo ra-iisul wasaaraha waa kii lahaa Trump looma jawaabayo, heeskaha hadlo. Waa runtii, sababtoo ah haddii uu hadlo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta, haddii uu hadlo, ninkii Trump ahay waxa uu jaranayaa ceeshka Soomaaliya uu usoo diro. Markii uu jarto, shacabka Soomaaliyeed markaas waxay ku joogayaan, waa la dareemi karaa haddii ceeshka yare laga jirto. Marka ninkii madaxda Soomaaliyeed waxay ka fikiraysaa ceeshkaas yare Trump uu siinayo, laakiin kama fikiraysa sharaf xumada uga imaahayso. Waxa uu leeyahay shacabka lacagteena inta billionaire ku noqdeen, shacabka Soomaaliyeed ee Maraykan joogo billionaire ku noqdeen buu leeyahay. Lacag ay inta ka shaqeeyaan ayay Soomaaliya u diraan. Waxaas waa joojin doonaa mir dhow, oo Soomaaliya xitaa shacabka ku haro ee Maraykanka, shacabka aan lasoo tarxiilo Maraykan ku haro, Soomaaliya lacag uma soo diri karaan. Waxyaabahaas oo la imaan rabaa ninkii Trump ahay, war cusub uu soo wadaa. Bal muuqaalkiisa aanu dhegeysan ninkii Trump ahay oo Soomaaliya ku is istaagayo.
They contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest with you.
Soomaalidu waxba kuma soo kordhiyaan dalka. Anigu ma doonayo in ay halkan sii joogaan. Runta ayaan kuu sheegayaa. Qaar baa odhan doona taasi waa siyaasad, laakiin sax ma aha. Waxba igama gelin. Dalkoodu waa mid aad u xun, dalkoodu waa mid uraya, halkanna loogama baahna. Kuwani ma aha dad shaqeeya, ma aha dad odhanaya aan dalkan horumarino. Waa dadaan waxba qabsan karin oo cabanaya. Waanaad og tahay, waxay ka yimaadeen jahannama, halkanna loogama baahna. Dib ha u laabteen.
And do nothing but bitch. We don't want them in our country. Let them go back to where they came from and fix it. Somalians ripped off that state for billions of dollars, billions, every year, billions of dollars, and they contribute nothing. The welfare is like 88%. They contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest with you, okay? Somebody would say, "Oh, that's not political." They came from paradise and they said, "This isn't paradise." But when they come from hell and they complain and do nothing but bitch, we don't want them in our country. Let them go back to where they came from and fix it.
Donald Trump, US president, recently made remarks sharply criticizing Somali immigrants, claiming they rely heavily on public welfare while not contributing to the country.
The comments have drawn widespread backlash from community leaders and civil rights advocates who call them inflammatory and misleading. Meanwhile, the Somali government has not issued a public response to these remarks, leaving many observers concerned about the lack of official condemnation of what some describe as hate speech aimed at an entire community. Where is Hassan Sheikh? You have to respond, Mr. President. Meanwhile, Somali communities across the United States play an active and vital role in the country's social and economic life. Members of these communities work in a wide range of sectors, including healthcare, education, technology, and small business ownership. Many Somali Americans pay taxes, start business, and support local economies, contributing to the neighborhoods where they live. Community leaders emphasize that Somali Americans participate fully in civic life, with families attending schools, voting, and engaging in community programs. Their efforts, advocates say, reflect a commitment to the values of hard work, resilience, and civic responsibility that strengthen the country as a whole. Donald Trump, what's wrong?
Horta Donald Trump maalin walba Soomaaliya ayuu wax ka sheegaa, laakiin weli ma arkin madaxweyne Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo Donald Trump usoo jawaabayo. Donald Trump wuxuu yidhi Soomaaliya dowladba kamaba jirtaba, amayba run tahayba, sababtoo ah dowlad soo jawaabtaba maba arkaba. Golihii wasiirada afka juuqda gabay, madaxweynihii maba lahayaba, ra-iisul wasaarihii warkiisa daah nyam, afka ayay gacanta saarteen, dhegihii waxba kama maqlaama dam. Mar alla marka Deni soo hadlo, dhegahoodii fac way maqlayaan. Axmed Madoobaa soo hadlaya, dhac, dhegahooda way furan yihiin. Nin kale oo siyaasi ah Soomaaliya jooga ayaa soo hadlaya, dhegtada waa furan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo hadlaya, dhegahaad sheegaysaaye caloosha xataa waxbay ka maqlayaan. Ilaah amarkiisa, Donald Trump markuu soo hadlo waxba ma maqlaanba. Dalkii ayagaba madaxweyne kamaba ahaba oo ra-iisul wasaare maba ka ahaba Xamse. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne maba ka ahaba. Ilaah amarkiisa, wayba ilaawaanba inay ayagii wadankii hogaaminayaan. Ka horta Aadan Madoobe la yidhahdo iskaba dhaaf warkiisa, alif wax ma leh way kaas, halkaas iga dhig. Laakiin aaway kii madaxweynaha ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud la dhihi jiray? Ma u soo jawaabo? Waa dhigiise. Aaway kii marka la rabo in maamulada lagu diro soo hadli jiray ee Xamse Cabdi Barre ay dhihi jireen soo hadli jiray? Aaway? Muu soo hadlo? War raggan ila baafiya. Aaway madaxdii Soomaaliya? Ama waxa Donald Trump sheegay ayaa run ah oo meesha madaxba maba joogtaba. Annaga Maraykan ayaan citizen nahay, American citizensaan nahay. Haddii waxnana laga sheego, Ilhaan Cumaraa na matasho, ayadaa noo joogto, ayadaana difaacayso. Laakiin marka Soomaaliya wax laga sheego, raggii laandheerayaasha ahaa aaway? Aaway raggii Deni iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hadalkoodii bis maqli jiray ee marka kalena dhegaha furaysta? Aaway dadkaas? War naga taga meesha, waxba kumaysiina, naga taga, naga taga, baxa.
Waaya, Donald Trump ayaa mar kale ummadda Soomaaliyeed iyo dalkooda iyo siyaasiyiintooda kabaha la dulmaray. Maanta wuxuu u reebta habeereeto ma jirto. Wuxuu yidhi dadkan ayaga dhan waa qashin. Wuxuu yidhi ceerta ay qaataan ay ku nool yihiin Soomaalida Maraykanku ka hadlayaa 88% waaye. Waa dad dalkooda uu uraayo, dalkooda uu uraa. Ilhaan Cumar waa qashin, saaxiibadeed waa qashin, waa dad yacni rabo dalkooda suu yahay inay dalkan ka dhigaan. Ma rabno dadkan, ha naga tagaan. Toos maalmahan ninka odayga ah Soomaalida kuleetigu ku dhigan yahay. Xitaa saxaafadda yaa fahantay. Mar alaaliya marka shir jaraa'id uu jiro waa lasoo hadal qaadaa. Waxaa la yidhahda, "Maxaa Soomaaliya saas u dhahday?" Markii la dhahaba "Maxaa Soomaaliya saas u dhahday?" waaba kasii daraaba ninka maanta. Laakiin wuxuu reebtay qashin, qashin qub caadi ah, garbage iyo waddan uraayo sanka laga qabsanaayo ayuu Soomaaliya ku tilmaamay. Sheekada markay meeshaas joogto, markaasaa loo baahan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxweynaha ugu horeeya, inuu soo hadlo. Waxba ha noo seexseexanin.
Dalkaadaa la caayay, dadkaadaa la kii South Africa ba had maal dhexdaas South Africa Trump sooma dhihin South Africa dadka caddaanka xasuuqdiin, sidaas awgeed G20 waa idinka saaray, waa idinka mamnuuc u dhahay, mogtahay? Madaxweynaha South Africa si fiican ugu soo jawaabay kal iyo laab. Waxaa la yidhi, Trump oo adiga iska degdegaysaa, South Africa waxaa ka mid nahay aas-aasayaasha G20-ga, marka waa idinka banadaa iyo wax soconays, wax soconaya ma aha. Madaxweyne waa inuu madaxweyne u jawaabo hadalladan culus ee aflagaadada ah ee cad ee qaawan oo loo jeedo aa ka seexanaysid. Xasan Sheekhow, waxba looma reebo Soomaaliya, waxba looma reebo. Horta hadalka Trump nimiyo waa idin fasaxo.
They contribute nothing. The welfare is like 88%. They contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest with you, okay? Somebody say, "Oh, that's not politically correct." I don't care. I don't want them in our country. Their country's no good for a reason. Their country stinks, and we don't want them in our country. I can say that about other countries too. I can say it about other countries too. We don't want them the hell. We have to rebuild our country. Our country's at a tipping point. We could go bad. We're at a tipping point. I don't know if people mind me saying that, but I'm saying it. We could go one way or the other. And we're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country. Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, "Let's go, come on, let's make this place great." These are people that do nothing but complain.
Annaga laandheeryaal isla nahay, waa kaas laandheeryaal dadka la caayay maba nihinba. Berri intaa soo toosno ah haddana kuleetiga isku dhiganay, anaa kaa leen dheereysan, anaa kaa leen dheereysan, anaa kaa fiican, anaa kaa sharaf badan, anaa kaa karaamo badan. Laandheernimada haddii Soomaalinimo ay ahaan lahayd heerkaas ma gaari lahayn. Qabiiladan awoodwadiin iyo laandheeraan bugta ah aana dhibay nimayo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo jawaab. Soomaaliyay nimayo, cashir ma bartaane, bahashaan cashir ha laga barto. Dalkii dhan hadda waxaan adduunka dhan ula socdaa, adduunka dhanaa daawanayo, ummad dhan iyo dalkooda, 20 milyan oo qof iyo dalkooda, waa dalkeene ayaa leeyahay qashin qub caadi ah, urur urur waa idinka fariisan laanahay.
Donald Trump Soomaalida waxa uu ku haystaa keliyata waa Ilhaan Cumar daraaddeed, wax kalena maaha. Ilhaan Cumar maadaama ay taageerto qoladan aad ujeedaan ayuu ku haystaa taageerada ay taageerayso Ilhaan Cumar qoomkaas la yaqaano. Ilhaan Cumar intaa ka badan anigu ma difaaci karayo. Weligay intaasaan soo noolaa Ilhaan Cumar inaan difaaco mooye, isagoo xataa Soomaali oo dhan ay kasoo horjeedo inaan difaaco mooye kama soo horjeetan. Laakiin markan faamiladanadii ayaa halis ugu jira gabadhaa daraaddeed. Donald Trump gebi ahaanba waxa uu kasoo horjeedaa waxaa lagu magacaabo LGBTQ. Gebi ahaanba waa uu kasoo horjeedaa, isaga oo sheegaya inuu kasoo horjeedo, ubadkana u sheegaya in sida ay ku dhasheene Ilaahay uu u dhaliyay ay perfect tahay, beenna loo sheegayo. Waatana ila daawada.
And now I want Congress to pass a bill permanently banning and criminalizing sex changes on children and forever ending the lie that any child is trapped in the wrong body. This is a big lie. And our message to every child in America is that you are perfect exactly the way God made you.
Donald Trump oo ninkaas caddaanka ahaa ee dalka Maraykanka, madaxweynihii Maraykanka ahaa, ayaa waxa uu ku sheegayaa qoomkaas gebi ahaanba waxba inuuna ka jirin, waa uuna kasoo horjeedaa, warkiisana waa uu caddaystay. Isagoo haddaba saasay tahay, gabadh xijaaban oo qaxooti kusoo gashay oo Muslim sheeganaysa ayaa qoomkii difaacaysa, garabkoodana taagan. Asaga haddaba Donald Trump ubadkiisa iyo ubadka ay dhaleen iyo ubadkay sii dhaleen toona ma doonayo qoomka inay noqdaan. Qof kasta oo ubad qoomkan difaacaya ama koriinkooda iyo ballaadhnimadooda iyo siday isu ballaadhinayaan ka qayb qaadanayana, gacan birla ayuu iskaga qabanaya. Si kastoo adiga ay haataba, haddaba gabadh soo galooti ah oo xijaaban marka ay qoomkaas intay Kongareskii soo dhex fadhiisato, aqalkii caddaa ay la fadhiisato, miskiin baa miska la fuulo lehe, ay iyadu difaacdo, qofka ugu horeeyuu ataagaya waa iyada. Waana si loojiga haddii aynuu fikirno. Soomaalida waxa uu ku haystaana Ilhaan Cumar waa arrimahan. Ila daawada iyada oo qoomkaa difaacaysa, garabkoodana taagan. Waa kan, ila daawada.
I am so excited to be here with you all to kick off this beautiful weekend and to celebrate all of the diversity of the LGBTQ community. Happy Pride, everyone!
Aad ujeedaan ba, Ilhaan Cumar waxa ay ka qayb galaysaa xafladaha ururkaas. Gebi ahaana ururkaas ayaa waxay u difaacdaa si bilaa consequence ah, si bilaa xuduudaha ayay u taageertaa. Si kastoo adiga ahaataba, Donald Trump iyo Elon Musk oo ninka dunida ugu lacagta badan aha maanta, amar Ilaahay mooye, tan buu dunida wax alliyaalay wuxuu doono Elon Musk kaga samaysan karaya. Waana ninkii ballan qaaday Donald Trump inuu soo saaraya, maadaama Donald Trump ideologygiisu uu yahay kasoo horjeeditaanka uu kasoo horjeedo LGBT-ga. Elon Muskna dunida waxa ugu necab yahay LGBT. Ninkii dunida ugu lacagta badnaa iyo ninkii dunida ugu awooda badnaa, Ilaahay baa awood badana, madaxweynihii dalka Maraykanku hadday gabadha kasoo horjeedsadeen, macnaheedu waxa weeye inay u dhimanayaan dadkii Soomaaliyeed Ilhaan Cumar daraaddeed. Ilhaan Cumar anigu horey waan u taageeri jiray, laakiin faamiladaydii iyo dadkii ila dhashay baa u dhibaatoobaya iyada daraaddeed, oo waqti xaadirkan wanted ka ahaa dalkii Maraykanka. Gebi ahaanba waxaa la ugaarsanayaa Soomaalidii Minneapolis ku noolayd, focuskuna iyaga ayuu saaran yahay. Cunsuriyiintii oo dhan iyagay farta isugu soo fiiqeen, cadaankii oo dhan iyagay farta isugu soo fiiqeen, Carabtii oo dhan baa nacday, Muslimiintii oo dhan baa kasoo horjeeda. Maxaa lagu nacay? Muslimiintu gebi ahaanba waxay kasoo horjeedaan gabadhan iyo ideologygeeda iyo diintan representationka ay u sameynaysa, haddana ay leedahay waxaan taageerayaa ururkaas. Muslimiintii oo dhan iyagu halkaasay Soomaalida kaga soo horjeedsadeen. Carabta haddaad fiiriso, Aljazeera, meel walba waa lagu bumbuurinayaa gabadhii iyo reerkeediiba, waa lasoo raafayaa baa laleeyahay. Soomaalidu maanta waxay u dhimanayaan ee loo beegsanayaa Ilhaan Cumar daraaddeed weeyaan. Intaa ka badanna anigu Ilhaan Cumar ma taageeri karo, Ilaahay baa ilahay.
Wuxuu nagu tilmaamay inaan nahay khashin, dad xun, uusanna u baahnayn inaan waddankan nimaano ama aan sii joogno. Maanta Madaxweyne Trump maruu la shiray wasiiradiisa, shirka wasiiradiisuu joogay, ayuu aflagaadadii ugu xumeyd abida dad lacaayo uu inoo geystay. Wuxuu yihi: "Soomaalida waa dad qashin oo garbage ah, mana u baahna waddankeyga inay joogaan ama imaadaan." Maalmahan dhan wuxuu ku khafiifay Madaxweyne Trump inuu Soomaalida caayo, target gareeyo communitygeena, uu ku tilmaamo dad waddankooda soo burburiyey, qashin ah, Maraykanna ay qashin ka dhigaan, xumeynayaan, dhacayaan balaayiin dollar, joognimo iyo xatooyo waddankan ku hayaan iyo amni daro. Maalinba maalinta ka dambeyso wuusuna siin aflagaadeynayaa, wuuna sii caanayaa. Waxaa hubaala Madaxweyne Trump inuu yahay cunsuri innaga Soomaalidana neceb, balse Allaan leenahayo dee cid Alla ka awood sareyso ma jiro. Hadduu asaga isku mudo inuu yahay qofka adduunka ugu awoodda badan, Allah ka awood badan. Balse Soomaaliya, is ogaada, is ilaaliya, khaasatan gobolka Minnesota. ICE ayaa lagu daadiyey, dhowr boqol oo ICE oo ciidamaa loo diray. Karmel Mall iyo Soomaalida 24-ka iyo meel walba lagu daadiyey. Xataa Soomaalida citizenka waa la qabanaya, waa la wareysanaya, waa la soo deynaya. Marka Soomaalida Minnesota, fadlan is ilaaliya, iska taxadara, iyo dhammaan Soomaalida Mareykanka meel walbaad ka joogtaan. Waa Maxamed Faarax oo idin leh Allah anagu ammaan yeelo. Xilli xun oo qaldan ayaan ku jirnaa oo madaxweynihii waddanka Mareykanka uuna target gareynayo annaga qoomiyadeenna, balse Allah naga xijaabo shartiisa. Aamiin, aamiin.
Madaxweyne Trump oo nagu tilmaamo qashin inaanah. Yes, way maqash sax, qashin aan hodhe. Kusoo dhawaaday channelkiini oo news kale daqiiq ahay. Horta dadka dhahay aniga Maraykan hadday ahayn adduunka meel kale mara waa dhihi jireen, godkiina biyiniigu soo galay. Sheekada Madaxweyne Trump inuu qashin nagu tilmaamo, inuuna dhawax manihin, waxay ku bilaabatay in nin Afghanistanian ah oo Afghanistan ka imaado, wadanka imaado oo Maraykanka ah, kadib Washington DC uu ku dilo laba askari. Meeshaas maxaa ka fahanteen idinka? Afghanistan oo Afghanistan ka imaade oo waddanka Maraykan imaade oo laba askari dili mahano. War lagu istaago ma heene awlka horeba anigoo na raadinaya. Horto Afghanistan xisaabta ugu jirtay, 19 wadan kalena ku jirto dhehe, laakiin wuxuu zaa'id ugu tataagsaday waddanka Soomaaliya. Dadkooda dad maahanoo dhehe, dowlad jirta ma qabaan, waxay wadankooda uraho dhe. Horta lacagteen maxay u qaadanaya? Yani who are they? Marka Maraykanaa saan aho, Maraykanaa saan ah ma dhihi jirno, hadda ka xaawiyahay.
War mahanan kadaloobaa newskaa news xanuuna waaye, news xun waaye, deg deg war ah waaye. Donald Trump ninkii ahay iyo dadkii cunsuriyiisha ahay iyo dowladdii dhan oo Minneapolis oo Minnesota waxaa la dhahay ummaddan waaba la raafaaba ayaga dhanbo. Kii sharci ku yimid xataa waxaa la yidhi wuxuu ku yimid fiise aana saxaynuu ku yimid. Kii naagtiisa keenta xataa habaryartiisaa naagtayda waa ku keentay. Dhibaataasaa jirto.
Dhibaatadana meesha ay ka bilaabatay, xididka ay ka bilaabatay, Soomaalida iskuma sheegaan. Dhibaatada Donald Trump oo Soomaali ku maagaaba waa Ilhaan. Waxa dhanba Ilhaan ay ka bilaabatay. Haa, Soomaalida gabartii ugu horraysay oo Soomaaliyeed oo gasha Kongareeska, gabartii ugu horraysay oo Soomaaliyeed oo na gurbisay noqotay. Shimbiraa la yidhi hal maalin ay buul qaad ay dab qaaday, halkii marna buulkeedii ku gubtay. Haa, hayda ka saarto Soomaaliya gabaraa nooga jirto. Haa, Ilhaan wallaahi waa rag. Hee, Donald Trump iska dhicisay. Afar ciidan aa lagu soo daayaa la yidhi Minnesota, afar ciidan oo kala duwan: hebelow federaal, hebelow ICE, hebelow military. Xaaladdu waa xun tahay. Haa, dadka la qaqabanaayo ama muxuu ahay waxa fraudka lagu haysto oo lacagaha lunsaday waxaa ka mid eh dad Donald Trump doortayaa ka mid eh. Soomaali kuma kala yaqaan Donald Trump haddaad dooratay iyo haddaadan dooran, haddaa codka asiga uu shubtay, haddaadan ugu shubin, kalama yaqaan asiga. War demoqor, war Donald Trump ka hor xisbigiisa talada waa hay jireen. Soomaali waxsaan u bursaaya maad aragteen weligiin? Xataa seasonkii hore, termkii hore oo Donald Trump haayey, Soomaali saan looma bursan jirin. Waxaa la rabay gabarteenna Ilhaana termkii dambe oo la doortay Donald Trump inay ka aamustaa la rabay. Brother yaalow, runtaa la isku sheegaya. Hadda waa kana waxaanoo dhibaataa waa doorteen. Waxay u doorteen Soomaali oo Trump doorataa jiro. Waagii Trump oo soo baxayay, Soomaali badan oo "Trump, Trump, Trump" dhees ma aragtay? Haydi ka saarto Trump, Trump, Trump waa dhahdeene isfura. Haddana Soomaali lagu soo dhex ordaa. Annaga haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, maya ee dhalaatihiin ninkii Donald Trump doortay. Waxay leeyihin Donald Trump aan dooranno sababtoo eh qaniisnimadii u joojiyey, waxaa fiican dimuqraadigaa fiican oo dimuqraadi waa xun yihiin. Donald Trump aan dooranno, qaniisnimadii u joojiyey, hebelow waaye. Dhibaatada habaryartaa ninkaygii kugu keentay, brother, oo qaniisnimada ka weynu maxay tahay? Marka Ilaahay hana furto. Haa, Ilaanay ninkaan ka aamus waa diiday. Ummaddii waa kaas aday ku sababsanayaan. Gabaraa noogu jirto, gabartii ugu horraysay oo Soomaaliyeed hee oo Koongareeska gashay, waxay noqotay gabartii ugu horraysay oo naqaqabatay, gabartiina dhuuqdeen.
Trump oo Soomaaliya ku tilmaamay meelaan lagu noolaa karin oo qashinquba oo qaraxyo ka dhacaan oo musuq maasuqo jiro oo dadkooda isa seefitaysan. Warkaas Trump sheeg horta muruna musuq waa been adaa lagaa rabaa. Maadada kale, Trump wuxuu ansixiyey Soomaalida kuwa soo galootiga ah, kuwa derbiga ka soo booday, kuwa dacwadaha Maraykanka ku tegey, kuwa baasaboorradu ka dhaceen, kuwa deganaanshaha ku joogay, kulli in Soomaaliya oon qof Soomaaliya baasaboor loo cusboonaysiin iyo fiisa midna oo Soomaaliya loo cesho go'aan ku gaara waanu soo saara sharcigaas. Trump waxaa noo belimay Ilhaan Cumar. Ilhaana afka la galgashay, naag raga gabadhanada dhiigga leh, dhuq dhuq waa idinka dhahaya hadda ka xaxaabiya Maraykan la tarxiilaha. Anna Soomaaliya waa aragtay xaaladeedii, nololaa isaga jirteen, guryaha isaga jirteen, waa hasa weydeen, annagaa noo soo socotiin oo xaaladdu xuntaaba. Waxaa kale yarkii John Freeyaha oo Soomaalidu shala doorto lagu caayaayey, yarkii meel usna ka soo baxa, yarkii gobolka uu ka ahaa maayarka ee Minnesota, qoladii socialka oo dadka tarxiilaysa, wuxuu maba imaan karaan, maba imaan kartiin. Saasuu qol hor fadhiya gobolkii car soo galo wiil. Waa nin caddaan hadda dalka u dhashay. Haddaan saa wiil Soomaalida dooran lahayn noo difaaceen Soomaalida. Marka Minnesota rajay leeda hadda waxaa loo malaya qof walba oo Soomaali Minnesota u cararo. Awal Xasan Toob yaa la soo waday, rag badanaa la soo waday, macaa Sharmaboy waa la soo wadaa. Hadda Sharmaboy waxaan la yaabana madaxay dalka wacay waa la dhiqaysta. Xamar la keena, Xamsa la hor fadhiisaa, Xamsa Sharma la hor fadhiisaa, soo yeelaa. War bal video aan share gareeyo, copy link taataata follow soo dhaha. Arrinkaas see u aragtiin?
I don't want them in our country. Their country's no good for a reason. Their country stinks, and we don't want them in our country. I could say that about other countries too. Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, "Let's go, come on, let's make this place great." These are people that do nothing but complain. They complain. And from where they came from, they got nothing. They came from
Waa xanaaqaysaan Donald Trump markuu wax ka sheego Soomaaliya. Wax laga sheegay Soomaaliya uu soo caayey, Soomaaliya uu necab yahay. Donald Trump hal eray oo qaldan ama been ah Soomaaliya kama uusan sheegin. Waa ogahay aniga runta markaa idiin sheego ay caysaan. Garbage inaad tihiin ma been ba? Soomaliland qashin ma been ba? Waddan aan biyo haysan inaan nahay ma been ba?
Waddan uraya inaan nahay, micnaha urka in waddanka loo qubaynayo ma ahan. Waddankeena waa aragteen, waddankeena maxaa yaal? Annagaa sidaa ka dhignay. Ilhaan Cumar waa garbage buu yidhi, waa qashin. Saaxiibadeedna waa garbage buu yidhi, waa qashimiin. Waa sax. Ilhaan Cumar waxay ahayd gabadhii meel la soo istaagtay, anoo ah gabar Majeertoon aan weligeed la gumaysan. Hadda fiiri, waa gabadhii aan islan ayadaa lagu baxsan doonaa, Soomaali ayaday ku yani raaci doonaan oo Congresska ku jirtaa oo waa another level baa meel waxay la soo istaagtay hadda ka hor iyadoo Congress ka tirsan, anigoo gabar Majeerteen oo weligeed la gumaysan.
Donald Trump inuu ogaa qofkii uu daandaansanayo, soo maaha? Gabar Majeerteena weligeed ma harowsanin in uu isku dayay inuu harowsado muusan ogeen, laakiin hadda waa og yahay, waa loo sheegay.
Abkay Soomaaliya waxa magaca Soomaaliya sheegta, ama Jabuutiyaan ahaw, ama koonfurta ka imaw Soomaaliya, ama waqooyiga ka imaw Somaliland, ama Jigjiga iyo Gaaris ka imaw, we are all garbage. All Somalis are garbage. Waa wax isma dhaamaan. Jabuutiga 45-ka sano xorriyadda haysata, wallahi eeyihii xitaa uma noola say u nool yihiin. Qashinka waddankooda yaallo, faqriga, shaqala'aanta, Ismaaciil baa iska haysta. Waa 1 milyan, boqortooy ahaan u noolaan karaan. Somaliland fiiri, nimanka hadda Isaaq ee 35-ka sano nabadda haysta ee aan isdhehaynay kaga dayda dowladda ay samaysteen, waa aragtay hadda meeshaan odayaala inta meel soo istaagay waxay leeyihiin Garxajisa lagu duulo, Habar Awala isku soo baxa, Muusa airportka laga celiyey. Waa 35 sano. Maxaad u malaynaysaa markaan Xamar ku dhashay ee aan weligii dowlad arag? Madaxweynaha u jawaabi kara waa kuma? Donald Trump ee Soomaaliga ah. Waa kuma ra-iisul wasaaraha u jawaabi kara? Aqbal inaad garbage tahay, qashin inaad tahay aqbal. Waddan uraya inaad kasoo jeeda aqbal. Waddan aan biyo lahayn inaad kasoo jeeda aqbal. Intaba adiga aad gacantaada ku samaysay. Hay, aqbal, aqbal. You have to accept it. Mr. President Donald Trump, thank you very much.